Hirshabeelle ma nooshahay mase waa dhimatay? Hirshabeelle magac ahaanay u jirtaa, macno ahaan iyo maamul ahaan iyo sistemkii dowladeed uma jirto. Ama nidaam dowli oo sida hadda maamul goboleedyada ay u shaqaynayeen oy u horumarsadeen, oo Jubbaland dhala u tahay, oo Koonfur Galbeed dhala u tahay, oo Dhuusamareeb oo naga sii dambeysay ay saaka guryaha iyo wasaaradaha iyo qaabkay u taalla aad malayn karin ay dhalo u tahay, ma ka dhiganaa? Cali waa nin keligiis eh, waana qaldamay, siis Ilaahay ku yimidna Ilaahay baa ogaay. Marka waxaan leenahay habaari mayno, cayn mayno. Cali tareenkuu ka dhacay. Aniga laba qodob bes ahaan u istaagay. Aniga Beledweynaan ku dhashay, nin gaal jecelaan ahay, Suldaan Yuusuf Daawuudaa lii dhahaa. Hiiraanna waa deganahay, Muqdishona waa deganahay. Meesha hadda waxaa ninkan odaga oo xildhibaankii hore ayaa igu aqoon badan oo xilli badan soo wada shaqayn. Laba arrimood waay. Arrinta koowaad, Hirshabeelle ma nooshahay mase waa dhimatay? Hirshabeelle magac ahaanay u jirtaa, macno ahaan iyo maamul ahaan iyo sistemkii dowladeed uma jirto. Dadka ku nasab sheegta Hirshabeelle maxaan ku yidhaahdaa? War wixii waa naga hallaabeen, way naga hallaysiyiin, ma hagaajisanaa? Mase siday tahanba inaan kala furno sideennii hore oo qabiiladii aan u kala noqonnaa, oo Shiidle meeshaada joog, Xawaadlana meeshaada joog, Gaaljecelna meeshaada joog, Gugundhabana meeshaada joog, Soomaali sideed aan kala ahaano? Ama nidaam dowli oo sida hadda maamul goboleedyada ay u shaqaynayeen oy u horumarsadeen, oo Jubbaland dhala u tahay, oo Koonfur Galbeed dhala u tahay, oo Dhuusamareeb oo naga sii dambeysay ay saaka guryaha iyo wasaaradaha iyo qaabkay u taalla aad malayn karin ay dhalo u tahay, ma ka dhiganaa? Waa dhaqaalaha gudahana waa kaga badannahay. Kuwii macaawanadana ina afgaran waayna lacagta nagala ceshtay, kuwii oo na kaalmaynay ina baran waxaan qorayna ay akrin waayeen iyo waxay rabaan ay nagala noqdeen. Waxaan leeyahay maamul haddii hareerahaada ka jiro, maamul la'aan qabiil laguma noolaan karee. Maamulka dhulka annagaa iskale, dadkana Ilaaha naga odayaal nooga dhigay, aan waxayna samaysano oo waxayna hagaagsanno. Cali waa nin keligiis eh, waana qaldamay, siis Ilaahay ku yimidna Ilaahay baa ogaay. Marka waxaan leenahay habaari mayno, cayn mayno. Cali tareenkuu ka dhacay. Marka joogsaa lee roosaa loo shidaa, Cali roosaa loo shidaa, xaggaas taga Cali. Int wixiis Ilaahay khalad oo ka dhacayna Allah ka cafiyo, wixii samayna waa laga abaalmarin doonaa, Ilaahay baa ka abaalmarin doono. Laakiin meesha ilmaha yaryarka oo cambuulada sida akhyaarta meesha ka sheegtay faylka ugu jiro, qowmiyadaha meesha degan iyo qabaa'ilada iyo maamulka meesha degan ma mateli karaan, masiirka Hirshabeellena ma toosin karaan. Qarkaas ka laalaadaa dadkii waxba ma harin. Wax wixii lagu noolaay, bini aadamka ku noolaay, oo waxbarasho lahay, oo caafimaad lahay, oo amni lahay, oo waddooyin lahaa, oo kanaallo beero lahay, hal xaba kama samaysan. Iyo wixii loogu adeegay oo xafiis lahaa, oo qalab lahay, oo aqoon lahay, wax shaqaynayo ma leh. Balse saxa sareexa loo hadlaa. Waxaa soo haray marka midda Cali meeshaan ugu tagaa. Cali ha naga joogo, raallina ha ahaado. Maamulkiisana maxaan ku idhaahdaa, waa asaga keligiis, wax ka jira male. Beledweyne anaa hadda ka imid, Joor rag kalaa iiga yimid, wax ka shaqaynaayo ma jiraan. Dadka iska nool, dhulka Ilaahay ku beeri, diyaaradaha iska raaca, ayaga farsamadooda ku joogo. Ciidamada militariga waa joogaan, laakiin wax maamul oo dadkii u adeego oo axwaashoodii hoose toosiyo ma jiraan. Yaana dadka been loo sheegin. Horta middaasaan ka iri.